Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan u soo jeesanay qaabkii loo tayeyn lahaa. Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gebagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo leh markaas. Taasi marka waxay ku tusaysaa horumarka ay wasaaraddu ka shaqaynayso. Jaamacadaha waxaan u magacawnay oo ayaan dhaweyto la magacaabay guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare kuma ekaanayaan magacaabista uu wasiirku magacaabay, waa ku sii meelgaadh, maadaama jaamacado badan oo dunida ku yaalla ay yidhaahdeen jaamacadaha dalkiinna ma aqoonsanayno shahaadooyinkiiga haddii aydan samaynin guddi tacliin sare. Sidaas ayuu wasiirku kusii magacaabay si meelku gaadha. Waxaa la marin doonaa guddigaasi golaha wasiirada, waxaa la soo marin doonaa golaha baarlamaanka. Waxay ka mid noqon doonaan guddiyada dalku leeyahay, guddi ka mida ayay noqon doonaan oo guddiyada madax bannaana. Sidaas aawadeed waxay waad ogaanaysaan in wasaaradda waxbarashadu ay rabto sidii ay tayo u yeelan lahayd waxbarashadu, qiimana ugu yeelan lahayd, horumarna hore ugu socon lahayd.